Waxaa meesha loo gurubaa la kala ahaayo dee khasab markaa shirka ku baabao. Kii Boosaasana saas ku baaba'ay. Markaasay waxay noqotay dib in laysugu noqdo. Halkaasay ka bilaabatay marka fikradda awar. Waad ujeedaa intaasoo shirar baynu ka qabnay. Kii marka waxaan ka qayb galnay Xamar oo 100 shira kan Caydiid iyo dhinaca muxuu ahaa 95 kan waa ku jiray Cabdullaahi, waa la socday xataa xagga foreign-ka, xagga dastuurka. Anaga waxaan joognay sanad baanu joognay. Dhinacan Cali Mahdi wax badan shirar baanu ka qayb galnay. Shirka Yemen waa ka qayb galnay. Kii muxuu ahaa laba jeer.
8 sano iska daba wareega.
Ha, meeshan la yiraahdo muxuu ahaa Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, laba shir baa lagu qabtay. Wax natiija oo laga qabtay ma jiraan. Kii ugu dambeeyey aan rajada ka qabnana wuxuu ahaa kii Boosa lagu dhihi lahaa oo dowladda Jabuuti weliba ay gacan weyn odaga Xasan Guleed qayb weyn ka qaatay. Kii marka saas markay ku dhacday, waxaa nagu dhacay marka niyad xumo. Halkaasay ka timi. Marka waxaan yeelaynaa, waan u jeednaa Soomaali xalkeedu markuu meeshuu marayo, soo ma garan. Markaas qoladan markaas kale waqooyina waxay ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan baa shir Burco lagaga dhawaaqay markaa, oo iyadoo marka ay ku dhawaaqeen. Markaasaan warbal waxaad yeelaysaan baa la odayaashii yidhaaheen isugu nimi, aynu markaas inaguna maamul aynu markaa maamul Aan dhisano.
aan dhisano.
Sidaasay taladu ku timi, maamul ku timi. Marka ugu horeysa waxay ahayd inaanu qolada waqooyi bari oo saddex markaa baanu rabaa group anigu aan ku jiro oo group ka mid ahaa Maxamed Abshir oo Aadan uu ku jiro, rag badan bay ahaayeen baa naloo saaray.
Aadan Jaamac.
Waanu qorsheynaynay. Waxay ahayd inaanu ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa dowlad maamul oo ka kooban saddexdaa gobol. Annagoo tii ku jira markii oo wadna oo aan aabulka hayno baa markaas waxaa noo soo wafdi wada xoog leh oo goboladan waqooyi bari iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, odayaasha isimadoodii, Cabdiqani Garaad iyo Garaad Saleemaan iyo Garaad Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil, Suldaan
Cabdisalaan.
Ismaaciil Cabdisalaan iyo isimo badan oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaha Cabdulaahi Ciise iyo Abshir Saalax iyo rag saas oo kulli iyo ismo kaleeto runtii labada gobollada oo dhan oo aanan tirin karin.
Anaga teginayna dheh.
Baa yimi meeshii. Annaga marka laba group baan noqonayo. Group la warbar horta marka hore aynu North East Regions xoogaa fiirino, eegno, dabeedna aynu markaas u badsano goboladan. Odayaashii iyo kulligii waxaa loo batay marka laba shirka waxaa weeyaan dhisano markaa wuxuu ahaa lamana celin kara dadkan baa layidhi. Sidaasaa shirku ku furmay. Anagu shirkii raggii maamulaya baan ku jira, aniga iyo Maxamed Abshir iyo sekreteerka ragga wadaya baan ku jira, Maxamed Abshir Walde, iyo maadaama SDF-ta aan foreign u ahayn. Wareejinta anaga waa ku dar khudbadda wareejinta anaaba lahaa hadda wareejina shirka lagu wareejinayo wareejiyey. Halkaasay ku bilaabatay marka shirkii odayaashu ay galeen iyo waxbaa shirkii noogu bilowday. Haddii shirkii noo bilowday, waa laga si fiican baa looga qayb galay. Isimada goboladaas oo dhan baa ka qayb galay. Gobolada ka maqlaan waxay ahaan gobolada dhinacaas muxuu ahaa Mareexaanka ahaa bay ahayd. Wagardhac baa odayaal ka yimaadeen. Haddii Wagardhac timi waxaynu yidhaaheen annagoo buuxna mooye, annagoo dhan mooye inaan group ku gallo ya ma rabna yidhaaheen. Saasaa marka la yidhi iyagana ha loo daayo, ha ka soo qayb, ha loo daayo qaybtooda. Saasay ahayd. Sidaasaa marka doorashada ku timi oo isimadii iyo group ka qayb galaya shirka halkaas noogu furmay. Waxaana shirka madax ka noqdo oo markaas furay Boqor Maxamuud baa furay. Boqor Maxamuud baa furay shirka oo duceeyey. Markuu Boqor Maxamuud duceeyey, Boqor Maxamuud nin siyaasadda gala ma ahayn. Wuxuu yidhi anigu waa idin duceynayaa. Isimadii oo dhan buu u duceeyey. Wixii markaas wuxuu ahaa shirkii buu u duceeyey. Dabeed wuxuu yidhi halay anigu halay fasaxo marka booskii odaynimada waxaan sii shaqada sii wadaaya oo aniga matalaya Islaan Maxamed. Saasaa Islaan Maxamedna shaqada hadda ku sii waday isagoo markaa matalaya muxuu ahaa boqorka matalaya. Marka Cabdulaahi baa la doortay. Markaas barlamaan ma jiro, halkaasaa lagu heshiiyey 66 sida loo qaybsan. Hadda waa la socotaan, qaybta hadda kaga noqon maayo, waa la socotaan. Waxa ugu horreeyey marka oo la bilaabo ilaa dastuur baa loo baahan yahay, axdi markaa loo magacaabo. Waxaa markaa digreetada ugu horreysay uu soo saaray Cabdulaahi oo marka la magacaabay waxay digreetada ilaa saldhig haddaan loo hayn waxaan lama shar barnaamij lama dhisi karaba. Aniga iyo waxaan noola xirsaaray ninka la yidhaho Axmed Xaabsade, Axmed
Axmed Cabdi Xabsade.
Axmed Cabdi Xaabsade iyo nin hadda dhintay oo markaas gobolkaas Sanaag u dhashay oo markaa loo magacaabay ninka la muxuu ahaa garyaqaanka Loo magacaabay. Saddexdayaasaan guddiga u ahayn oo bilownay. Ina Xaabsade sharciyaqaan ma ahayn, laakiin hadda nin wuxuu ahaa biliis soo noqday, marka horta xabsi ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin sarkaal sare ah oo aqoon weyn leh, dabeedna khibrad u lahaa dhismada, waayo guddoomiyuu ka noqday, muxuu ahaa, dhinacan baarlamaanka Somaliland. Isagana khibrad baan ka rabnaa annaguna waxay kalaan marka samaysan. Rag kalea nagala qayb galay oo markii dambe to edinkii hadalayntii wanaagga uu ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid ahaa xataa Odag Cabdiraxmaan Farole waa noo yimi, waa joogay markaa ninka la yiraha muxuu ahaa editinka Maxamed Abshir Walde iyo, laakiin saddexdaasaa u xirsaareen oo ka shaqeyn. Waana hadda sida ugu horeysa hadda gacanta haysaa. Sidaasaa Puntland lagu dhisay. Haddii la dhisana de kolleyba un markii dambe waxaa laga bilaabay bilow. Aniga waxaa la yidhi markii bilowgeed amni wadanku waa isku meel walba waa la haystaa, wadanka waxba kama jiraan. Magaalada keliya oo laysugu tagana waxay ahayd Boosaaso. Hotel lama jiraan, hotelkaa gacaytay hotel kale ma jiro. Waxa weeye iskuuladii waa lagu jiraa, waa la degay, steeshimadii waa dad baa degan, wadooyinka waa wada xiran yihiin. Wax dowladadu hadda dowlad loo yaqaan ma jiraan. Aniga waxaa la yidhi qabo taliyaha biliiska qabo. Aniguna marka dee nin siyaasad ku jiray baan ahay, waxaan biliis ku noqon maayo, sharci yaqaan dee si waxaan rabaa wax shibila ilaa intaa weliga aan taagnaanay, ciidan baan taagnaanay. Waa diiday. Haddaan diiday waxay qabtay Maxamed Jibriil iyo Maxamuud Jaamac Afballaar iyo nin kale oday aan saaxiibnahay baa waxay ugu yimaadeen Boosaaso. Waxaa ilaa wa ilaa shaqada qabo, biliiska qabo. Biliiska marka waxaan anigu biliiska siduu ahaan jiray baan u qabanaya, biliiskii daraawiishtiis wata baan dhisayaa. Cabdullaahi daraawiishtii buu diiday inuu dhiso oo xoogaa dib u dhigay. Marka anigu markaasaan diiday. Anna waxaan ihi haddaan biliiska iyo daraawiishta la isku dareen anigu qaban maayo. Waxaan iska tegey Boosaaso. Waxaa iga daba yimi markaa labada odayaashaas iga daba yimi ilaa Maxamed Jibriil wuxuu yidhi haddii anoo dadaasaan qabanaya, wax khibrad oo kaleeto jooga oo hadda ciidan maanta dhisi karaa, waddanku waa kharibay, meel zero laga bilaabaya, cid markaas shaqada taqaan baa loo baahan yahay keliya oo bilaabi kara. Haddaan adigu gelin buu yidhi, iga adaa xoogaa iga dhalinyare, anigaa gelaya. Adigu markaa raggii baa gurubkii oo dhan baa ay qabtay, waan ka tagnay xoogaa. Cabdullaahi maadaama isku soo qabanay xaggaas SDF, shaki baa jira bil haddii labada la isku daro xoogaa shaki baa galay, laakiin wax mashaakil ma jirin. Waxaa loo magacaabay markiiba ninka la yidhaaho isagana taliyaha daraawiishta loo magacaabay Salmalige. Allah naxariis, ayaamii waa u dhintay. Biliiskaan markii shaqa qabanay markiiba ka bilownay. Adigu hadda ziira ay ahayd dowladii, maamul ma jiro. Rag fiican baan isku helay, weli aad wax uga qayb qaatay ninka la yidhaaho Saciid Cabdulla, wasiirka maaliyadda ahaa. Ziiraan ka bilownay. Dee waxa weeye iskaa u qabsaan ku dhisnay, iskaa u qabso. Magaalada waxaan garanaya aniga ninka la yidhaaho Axmed Midir cimaamad buu qaataa, anna cimaamad baan qaataa. Magaladan galla waxaan idhahnaa ganacsigaan ku wareegnaa, galabtaan markaas sugu nimaadna, war maxaa haysaa? Intaas haya, anna intaasaan haya. Saasaan ku dhisnay biliiska. Guryihii biliiska waa lagu jiraa, qaar waa ku dagaalamnay, dagaal xataa dad baanu ku dilay. Wadooyinkii waa la haystay, wadooyinka xoog baan ku saaray, dad kaga saaray, mashaakilo badan baan kala kulnay. Dowladda ma dhisateen, ma dhisanteen. Marka ugu horeysa waxaan ka bilownay haykalka dowladda wuxuu ahaa biliiska iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigii. Saasay waqti nagu qaadatay. Adigo alxamdulilaahi dowladdii waxa weye ilaa muddo 3 bilood intaa 3 sano intaan la gaarinba dalkiisii nabadgelyadiisii iyo maamulkiisii waa dhisnay, wasaaradihiisii wixiisi waa dhisnay, ilaa Gaalkacyo nabadgelya ku socota, wax qori qaadan kara ma jirin. Saasaanu dalka ku dhisnay. Hadda inta ka dambaysana waa la socotaanoo kolley waa la isbedelayay.
Waa hagaag. 24 sana kasoo wareegtay xilligaas, 8 sano ku horeysana shirarkii wixii baa wadeen, 30 iyo xoogaa sano ilaa iyo burburkii goboladan Waqooyi Bari, iminkana Puntland. Oday baa tahay, intaas waa soo joogtay, halgankaasaa kusoo jirtay, shirarkaasoo dhan baa kusoo jirtay, waxbaad ka asaastay, taliyihii booliskaad noqotay, wasiir baa kasoo noqotay marar kala gedisan, odayaasheedaa ka mid tahay. Maxaad aragtaa? Ka warran Puntland, ka warran Soomaaliya 30 sano ka bacdi?
Soomaaliya horta khayr baan u rajeynaya. Shirarka Soomaaliya dhammaan waa ka qayb, badi waa ka qayb galin. Shirka Cartaanu kama qayb galin. Carte waxaan anagu waa dhisnayn, waxaan rabnay hab maamul Puntland ahaan inaan uga qayb galno. Rag annaga naga mid ah oo laakiin aan maamulka ku jirin baa ka qayb galay. Raallina habka wax lagu qaybsan raalli kama ahayn, 4.5 raalli kamaanu ahayn runtii marka loo hadlo. Markii shirka lagu qabtay muxuu ahaa Nairobina muddo waa diidanayn, Pressure ba xoog ba culays baa nala saaray oo waxaa dee Soomaaliya jabhadaha markaas ka koobnay. Waxaa la idinka haddaynan ka qayl oo aan tanaasul aynaan samayn, dowlad Soomaaliya la dhisi maayo. Sidaasaanu tanaasul ku samaynay oo la yiri walbal waxaad yeeshaan ilaa 3 sano ugu horeysa hal la ogolaada 4.5 ka bay ahayd condition ah, laakiin inta ka dambeysa election ha la galo. Ilaa hadda waa nasiib daro. Marka runtii Soomaaliya, Puntland nasiib daray u tahay, Soomaaliya nasiib daray u tahay in 4.5 wax lagu qaybsado. Waa qalad weeye runtii. Waxaa weeye yani 4.5 kaas markaas waxaa la baday un keliya waxay ahayd un Soomaaliya hal la isugu keena bay ahayd, laakiin hab lagu socon karo maaha. Waxa dhibta hadda Soomaaliya ku wadana waaye four waa qaybtaas weeye. Oo haddee waxa weeye waa cadaaladna kuma dhisna. Waxaad noo malaysaa dad badan inay rabaan saa inaan laga bixin oo aan la aadin muxuu ahaa doorasho caadi aan la aadin. Dadka runta sidaa ugu badiso qaar baad u malaysaa. Marka nooc khariban bay ahayd. Hase yeeshee kolleyba hadda waa nasiib daro in Soomaaliya ilaa haddeer ayan weli lugaha isku taagin, ayan lugaha isku taagin. Dastuurkii lagu heshiiyey Soomaaliya ogtiinoo wax ceeb weeye runta in la sheegaa fiican. Civil war baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadkiina ka dambeeyey oo matalan hadda meeshaan Rwanda leeyahay oo si xun isu dishay kuma qaadan muddo dheer bay kuma ay qaadan, wax muddo yar bay ku qaadatay. Faan innagu waxaynu nahay dadka ugu fiican baan nahay, dadka ugu aqoon badan ma nahay, laakiin waxay xoog kama jiraan reer baadiye aan aqoon lahay, reer baadiyanu nahay. Sierra Leone waad ogtihiin, gacmaha iska gooyeen, wax kastaa dhacay, muddo yar bay ku qaadatay. Waa nasiib darra Soomaaliya ilaa haddeer buu ka taagan yahay, ka taagan yahay oo dhismi weyday. Hadde waxaan u malaynayaa iyada ummaddeed hadda ridaan ka qabnaa systemka ay ku dhisma kadhana. Dad badan baan ka maqlaya unitary system, unitary system waynu aragnay dhibteeda, soo ma garan? Waxa dhibaatada inoo keenay weeye. Hal magaalo baad ku dhis laysugu Soomaaliya isugu timi, waa one city bay hal magaalo laysugu yimi Soomaaliya inteeda dhibcood. Buuqu halkaasu ka dhacay, soo ma garan? Mana qaadi ma macquul ma ah. Federal system adduunkii oo dhan ba hadda ku socda. Dowladihii ka ogeyn waddan Yurub hadda 27 weeye dowladood baa qaatay oo ogol inay qaataan federaalka. Hadda confederal weeye, dhowr federal nooc buu kala baxaa, confederal baa qaatay. Inagu waxaan nabadgelyan u qaadanay. War waad ujeedaan, qabiil baa dhacay, dhibaata leh, dhibaato xun baa dhacday, soo ma garan? Waa ka fiicannahay meelaha hadda cuqdad la isuma qabo, laakiin haddaan systemka federaalkaas keliya baa lagu kala nabadgeli karaa. Waxaa ku dhis Puntland baana jitaabisay inta oo aragtay magaalooyinkii adu meel magaalooyinka Puntland oo loo yaqiin gaariwaa baa loo yaqiin runtii. Isbitaal ma lahayn, wadooyin ma lahayn, soo ma garan? Qofkii loo bedelo gobolkaas waxaa la siin jiray gunno siyaada baa la siin jiray, la siin jiray, waayo gobol wuxuu iska ahaa la nacay buu ahaa, soo ma garan? Maanta waad ujeedaan systemkaasaa la qaatay, isbitaaladii iyo adduunkii iyo muxuu ahaa kaabi meesha dhaqaalihi oo dhan baa ka dhisan. Waxayna ku gaadhay, waxay ku gaadhay systemka federaalka ku gaadhay. Adduunkii waa ujeedaan hadda wax qaar baa qabiil weylaah. Hadda anagu Ingiriiskaan ka nimi, Scotland qabiil baa degan, waa federal system bay ku socotaa, bay ku socotaa. Iyagoo Yurub aad ujeeda Yurub inay yihiin systemka haysta waa federal system. Prime minister baa la yidhaha hadda iyadoo saas. Pakistan federal bay ku socotaa. Waxay u qaybsamaan xataa madaxda waxaa la yidhaha madaxdooda, waxaa la yidhaha madaxdooda prime minister bay la baxaan. Waad ogti. So wax mashaakil magac bixidda wax micno leeyahay ma jiraan. Dowlad federaalaad, dowlado federaalna waa u qaybsan yihiin, adduunka o dhan baa ku socda maantay. Marka waxaa la ogaaday system lagu socon karo oo kale oo ka fiican inuusan jirin wax ku dhismi karaan. Haddaan xukunka waa in kor laga soo qaada, hoos laga ilaa tuulo la geeyaa. Marka Puntland waa ku guuleysatay runtii, waa ku guuleysatay. Waxa ka dhimanna wax badan baa inuu qabatay hadda lagu qabtay. Ilaa haddana runtii wax kasta ahaatee xagga maaragtay waxqabadka meel fiican baa la maraya. Waad ogtiin dekedaas Soomaaliya dhowr jeer baanu ka hadlay, dekeda Boosaaso oo aan dhammaystirayn baa Soomaaliya oo dhan lagu ku baxsatay, iyadoo dekadu ay xiran tahay, wuxuu ahaa ay Xamar xiran tahay, ogtiin oo aan deked ka jirin, oo Kismaayo xiran tahay, oo Berbere xoogaa dagaal ka dhacay markaa xirayd. Meesha keliya Soomaaliya ku baxsatay dekedaa yar bay ahayd. Maxaa se anigu waa u duceeyaa hadda meelaha qaarkood inkastoo anigu aan runtii marka loo eego wax dekadaas iyo waddada isu sameeyey bay ku baxsatay Soomaaliya, oo aan weliba faceka ugu horreeyay aan ahay. Mucaarad baan ku noqday, laakiin meelo badan baan ka sheegay. Waxaan idhi waa ku cafiyay arrinta iyada, waayo waxaan dhahnay runtii haddaan dekedaasu jirin, muxuu ahaa, waddadaasu jirin, Soomaaliya dhibaato badan baa ku dhici lahayd. Dekedaas ay isagaan runtii ku dadaalay lagamana gaarinoo ilaa iyadoo muxuu ahaa dagaalka civil warkii baa ka dhacay meesha ka dhacay, deked fiican bay noqon lahayd. Haddana waa u rajeynanaa deked fiican inay noqoto. Dekedan kaleeto la sameynayona Waa ku hambalyeynaya dekedan hadda Garacad deked kusoo dadkaan runtii qayb weyn ka qaatay, maamulkuna qayb buu ka qaatay, laakiin hadda inteeda badan waxaa iskale dadweynaha le dabadii guda iyaga ka shaqeeyey. Waxayna muujinaysaa dadku hadday midaysan yihiin oo dalkooda ay dalkooda dhisan karaan ay midaysan. Waxaan rajaynaynaa marka tallaabooyinka Puntland kuwa kale inay ku daydaan ayaan rajaynaynaa. Puntland marka waxay weydiisay xagga muxuu ahaa doorashada. Anigu maadaama aan ahaa raggi budigihii borobio, shirarkan aniga uga qayb galay kulli. Waxaa shirarka Puntland oo lagu SDF markay ahayd, shirarkii anaa u qaabsanaa xagga sharciga, aniga u qaabsanaa oo ka qayb geli jiray. Waa runtii waxaan qabaa fikrad ahaan in ballantu waxay ahayd 3daas sano in lagu meel gaaro odayaasha dhismooda, ku meel gaar bay ahayd, laakiin 3 sana wixii ka dambeeya doorasho in la galo oo ninku xildhibaanka laga soo doorto degmo in laga soo doorto. 3dii sano annagu aanu joognay Cabdullaahi Yuusuf buuq baa dhacay, laakiin runtii waxaan ku mashquulsanaa maamul dhisid baa lagu mashquulsanaa oo maamulkood dee kuma taagneen, ma taagneen maamulku, laakiin inta ka dambeysay waa la qaban karay maamulkii. Waad og tahay 4 sano ahaa muxuu ahaa ninka la yidhaaho Cadde Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, shan bus hal sano ku darsaday, soo ma garan, oo shan ka dhigtay. Aakhirka ugu dambeeyey buu yahay waxaan sameynay iyadana runtii raggi saaxiib baanu nahay, laakiin run ahaantii uma aanan arag markaas wax fiican uma aanan arag oo muxuu ahaa annagoo markaa ka muxuu ahaa ka tala qaadanayna wixii lagu soo dhacay oo muxuu ahaa maamuladii hore oo dowladda oo muxuu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad oo xisaabtasay ahaayeen baa xoogaa runtii aanu isniin war waxaan marka ma aha axsaab muxuu ahaa Puntland laaqi u ah. Sidaasaa horta muxuu ahaa midaasna aan muxuu ahaa oo waqtigeedna waa aakhiru lahad sanadkii ugu dambeeyay bayaan ahayd, soo ma garan. Saasayna runtii aanu ay ku burburtay, laakiin middan iyadaa waa ka duwan tahay. Hadda saddex magaalo baa la jitaabiyey oo runtii haddeer munasiibiyada ah. Marka anigu munasiibiyada in la qaado waa rabnaa oo la qaado, laakiin hadde kolleyba dadku waxaan rabnaa buuq la waayi maayo, laakiin dadkana in la raaligeliyo, xuduudeedii la raaligeliyo waa laga maarmaan weeye.